Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Sabti, 15-ka bisha toddobaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay santaasaashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye oo eedayn u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga qaramadooda ee Soomaaliya oo kulan gaara yeeshay. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinku soo gudbinaya. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta, qaar ka mida culimada Puntland oo ka hadlay xaaladda Puntland iyagoo baaq u diray siyaasiyiinta. Maxaa xal u ah hiitanka siyaasadeeda Puntland? Waraysi ayaan idinka hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ah ayaad caawiya Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiya waa anigoo Lakimaan, waxaan joogaa Boosaaso. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waxaa kaloo ad naga dhegeysanaysaan idaacadahan bahwadaagta nahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Wargelin ku saabsan hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 139aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland waxa uu dadweynaha Puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, waana sidan. Muwaadin, waxaa la furayaa qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Wax ka beddelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saamayn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobkan, sida qodobada 112aad iyo 113aad ee dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 56aad oo u dhignaa hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda Puntland waa dimuqraadi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah u soo dooranaya dadweynaha. Muwaadin, waxaa wax kabedel lagu samaynayaa qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo waafajiyo qodobka 56aad ee dastuurka dowladda Puntland ee wax kabeddelka lagu samaynayo. Muwaadin, waxaa lagu darayaa qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka Gardafuu oo 21-kii bishii toddobaad 2013 golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey. Haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee Puntland ka codsanaynaa in wixii tala ah ee la xidhiirta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama email puntlandparliament@gmail.com ama info@puntlandparliament.com.
Hagaag, aan ku bilaabe guddoonka urur siyaasadeedka Mideeye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, warmuteedna soo saaray, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Deni mid qaadaya mas-uuliyadda dagaalkii Garowe ka dhacay. Warmuteedka oo qornaa sida tan ayaa lagu yidhi: waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha uu mar kasta caqabad ku ahaa hanaanka dimuqraadiyadda. Haddaba aan idiin soo gudbiyo warmuteedka ay soo saareen Mideeye.
Maanta oo ay tahay bishu 15-kii bisha Juulaay, bisha toddobaad, 2023, maalin Sabtida, xarunta weyn ururweynaha ururka Mideeye ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxaa noogu qabsoomaya shir jaraa'id oo runtii kusoo beegmaya xilli aada muhiim u ah oo xasaasi ah. Waxaan akhrinayaa haddana gudagelayaa bayaanka ururka ka soo baxay maantay. Ciwaankiisu waxaa weeye aragtida ururka Mideeye ee ku aadan furista dastuurka iyo xaaladda guud ee Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland taariikhdu markay ahayd 20-kii Juun 2023 waxay sheegeen inay u codeeyeen qodobo ka mid ah dastuurka in isbeddel lagu sameeyo. Waxaana bulshadeenna sharafta leh iyo cid kastoo dareemaysa mas-uuliyad inay ka saaran tahay Puntland la wadaagaynaa qodobadan soo socda. 1, 25-kii May 2023 waxaa dhacday doorashadii golayaasha deegaanka Puntland, taas oo ay ku soo baxayeen xisbiyada siyaasadeed ee Puntland yeelanayso. Shuruucda doorashadaas lagu galay waa dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka.
Qodobka 46aad ee dastuurka faqraddiisa saddexaad waxa uu qeexayaa in saddexda urur ee ugu codbata ururada doorashada golayaasha deegaanka ay noqonayaan saddexda xisbi siyaasadeed ay Puntland yeelanayso. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka TPEC waxay ku dhawaaqeen natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada 3dii bisha lixaad 2023, halka 12kii bisha lixaad 2023 guddigu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga natiijadii doorashada golayaasha deegaanka si ay u ansixiso. Doorashadii sidaas ku qabsoontay looma adeegsan karo dastuur hadda kadib wax laga beddelayo, maadaama ay tahay ficil dhacay. Sida sharcigu qabana, dastuurka iyo xeerka laysku waafaqo hadda kadib timaadada ayuu dhaqangal u noqon karaa ee tagtadii dastuur iyo xeer uma ahan. Sidoo kale waxaa qaba oo ku qeexan tahay xeerka ciqaabta qodobkiisa labaad. Sidaa awgeed baarlamaanka awood uma lahan inuu saamayn ku yeesho ama wax ka bedelo qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu galay doorashadii 25ka bishii Meey iyo natiijadii ka soo baxday. Qodobka labaad, waxaa 12kii Julaay 2023 ku ekayd muddadii maxkamadda dastuuriga ah ku dhawaaqi lahayd natiijadii doorashada, taas oo aan weli dhicin. Sidaas daraaddeed daahitaankaas wuxuu walaac ku abuurayaa ururka Mideeye iyo guud ahaan bulshada Puntland. Saddex, ururka Mideeye wuxuu aaminsan yahay in Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu juhdi iyo tanaasul geliyey sidii ay u hirgeli lahaayeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland, dadweynahana loogu sahli lahaa siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha Puntland waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha Puntland mar kasta caqabad ku ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo dhammaystirkiisa, daacadna uusan ka ahayn, uuna jajuub iyo awood maroorsi ku waday geedi socodka. Afar, wuxuu madaxweynaha Puntland iyo guddoonka baarlamaanku oo ka wada tirsan ururka ka qaadayaan mas-uuliyaddii dhibaatooyinkii ka dhacay Garowe. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu talada miiska soo saaro uuna oggolaado wada hadal iyo wada tashi. Shan, waxaa nasiib darro ah, urur siyaasadeedka Mideeyana ka xun yahay in madaxweynaha Puntland muddadii uu xilka hayay caadaystay kuna soo hogaaminayay Puntland siyaasad kale talisnimo oo ku dhisnayd wadatashi la'aan, taas oo ay ka dhalatay amni darro, dhaqaale burbur, kala geyn bulsho iyo iska horumaad hubaysan oo siyaasadeed oo la iska hor keenay ciidamadii Puntland, ugana dambaysay diriirtii foosha xumayd ee Garowe ka dhacday, caasimadda Garowe ka dhacday, lagana baaqsan karay, kana dhalatay dhimasho, dhaawac iyo barakac bulsho rayid ah oo aynay dadka reer Puntland u qalmin. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu caddaynayaa in arrimaha kor ku xusan ee gefka ku ah dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal in ururka Kaah iyo golayaasha dowladda qaarkood uga gol leeyihiin muddo kororsi keliya, iyagoo iska indhatiraya, mas-uuliyadna aan iska saarayn saamaynta damacooda uu ku yeeshay kuna yeelan doono nabadda, xasiloonnida, maamul wanaagga iyo jiritaanka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Daahir Xaaji Khaliif ayaa ka hadlay muhiimadda warmurteedka ay soo saareen.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha xafladatan lagu qabanayo shirka jaraa'id oo ay qabanayaan urur siyaasadeedka Mideeye mas-uuliyiintiisu, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan filayaa war-saxaafadeedka ujeeddadiisii waxaa akhriyey Liibaan baa akhriyey. Nuxurkii aanu ku hadlaynay warqadaas baa xambaarsanayd, laakiin waxaan rabaa inaan dhaadhaad yar ku daro iyo waxyaalo loo baahan yahay in laga howlgalo.
Dhowr qodob baan taabanaya. Qodobada aan taabanaya waxaa ka mid ah, ugu horreyn, waxaynu ognahay xilli wakhti aan fogeyn laga joogo in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka dhacday, ay dhibaato ka dhacday oo ay dad ku dhinteen, dagaal layskaga horyimi uu ka dhacay. Dagaalkaasi markii uu dhacayna waxaa jiray isimo hawshaa galay oo ay ahaayeen isimada SSC oo markaa xubno ka mid yahay magaalada ay ku sugnaayeen. Isimadaasi hawl fiican bay galeen. Qaybihii dagaalka ku jiray bay qolo walba gaar ula kulmeen. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxay kula kulmeen meesha la yidhaahdo Qardhay kula kulmeen, heshiis bay la soo galeen. Qolyihii kaleete ee mucaaradka halkan ayay kula kulmeen, iyagana heshiis baa lala galay. Waxaa la go'aansaday in ciidamada la kala qaado, nabadna la raadiyo, wadahadalna la isugu yimaado. Arrintaasi intaa way ku hirgashay. Arrintaasi markii ay hirgashay, waxaa dhacday bishii Julaay 1deedii, berima Luulio, habeenkii xafladda la qabanayey, wixii laga shaqaynayey oo dhammi waxaad moodaysay khudbaddii uu akhriyey guddoomiyaha baarlamaanku inay shaalka u qaaday oo cagta lagu dhuftay. Qorshuhu wuxuu ahaa isimadii baa loo yeedhay, isimadii inay isu yimaadaan, hawshaa galaan. Hawshaasi waxay keentay runtii warwar fara badan bay keentay. Warwarkii faraha badnaa weli wuu taagan yahay. Waxaad mooddaa isimadii loo yeedhayna weli way kala dhiman yihiin oo qayb baa dhiman. Baaq baan u jeedinayaa isimada. Isimadu waa marjicii loo noqonayey oo aynu uga barannay dowladda Puntland haddii ay waxyaala yimaadaan, waa cidda loogu talagalay in ay go'aamadeeda ugu dambeeyey ay gaadhaan. Waxaan baaq ugu dirayaa isimada Puntland arrintaas sidii ay isugu xilsaareen inay uga howlgalaan, arrintaana lagu dhaqsado si looga baaqsado dagaal dambe oo ka dhaca caasimadda Puntland ee Garowe. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxii ugu sarreeyey Puntland weeye. Haddii uu ku talagalay mar inuu hinqasho sameeyo oo waxyaala markaa aan meesha oolin uu isku dayo, arrintii socon weyday. Madax meel ka sarreeye la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii aad ogaatay shacabkaagii inay arrintaa liqi waayeen, ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa marka ay arrintu isku taagto waa ninka garwaaqsada waxyaalaha caqabadda noqda oo markaa ka noqda. Ragganimadu sidaasay ku jirtaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinta ugu fudud oo lagaaga baahan yahay waxaa weeye arrintaasi way socon weyday, arrintaa full stop saar, wadday leedahay, waddadeedaas in la aadaa waa muhiim weeye. Intaa waxaan ku darayaa, way dhowdahay, waxaynu soo gallay sidii hadda warqaddaba laga sheegayey doorashooyin baynu soo gallay. Waxaan u malaynayaa 95% ama ka badan baa hirgalay doorashadii. Goob kastoo la isugu yimaado, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu caddeeyaa inuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato doorashooyinkaa jiro sidii loogu gudbi lahaa dimuqraadiyad xalaal ah oo qof waliba qofka uu doonayana doorto, isagana la doorto. Arrintaa waxaan rabnaa cid waliba inay xil iska saarto, waajibka ay ku leedahana inay qaadato baan doonaynaa. Waxaa loo baahan yahay hadday dhibaatooyin dhaceen, dhibaatada xal baa laga dambaysiiyaa. Waxaan aad ugu celcelinayaa qof kasta oo Puntland ah oo arrinta tan ay khusayso waajibka uu leeyahay inuu qaato. Shacab weynaha Puntland waxaa looga baahan yahay, way arkayaan xaaladdu meesha ay marayso, iyagoo aan qaybsamin, iyagoo aanu qofba qof taageerin. Waxaad moodaa marka ay wax yimaadaan ama qolo ay hadasho, qolaa taageeraysa, qolada kalena qolaa taageer. Arrintaa looma baahna. Waxaa la rabaa wixii niyad sami ah oo ay wax ku hagaagayaan oo dowladda Puntland ay nabad ku helayso inaynu dhammaanteen ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Arrintaa dadweynahana waan farayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu ognahay gobolka Sool inay dagaal ka socdo baynu ognahay, muddana ka soconayay. Xaaladdaas waxaa loo baahan yahay reer Puntland qof waliba waajibka uu leeyahay inuu ka qaato. Hawshaasi way dheeraatay, mudday soo joogtay.
Hawshaasi waxay u baahan tahay qof waliba meesha uu marayo inuu waajibkiisa ka qaato.
Dhinaciisa waxaa goobta ku sugnaa Xildhibaan Faarax Biyoole oo sheegay in Madaxweyne Deni laga fujin layahay kursiga.
Arrinta ku saabsan qadiyaddan maanta laysku hayo, horeyna ay uga dhacday rabshado iyo iska horimaado. Arrinkaasi waynu la soconnaa in uu yahay arrin xasaasiya xilligan. Waxaa sababay baan is leeyahay arrinkaasi wuxuu ka yimi xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodobkani hadda sidii hadda qoraalka ku qorayd, qodob lagu soo shaqeeyey oo waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii doorashada lagu galayba ay ku qorayd saddexda urur oo ugu codka badan inay xisbi u soo gudbayaan. Intaan hawshaa la gaarin oo waxa weeye doorashada aan la qaban wakhtigeedii ayaa ururadu isu yimaadeen. Qaar baa danaynayay ururada in laga dhigo shan ama lix ama toddoba. Miiskaa la soo saaray, waxaa lala wadaagay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey habeenkaas, "Waxaad ii keenteen," buu yidhi, "snake box, kartoon masas ku jiraan. Mana rabo," buu yidhi, "inaan snake box aan gacanta geliyo. Sidaa la ajligeed qodobkaas ma taaban karo, dastuur ma furi karo, ma aadi karo." Arrintaas marka waxay dhalisay in doorashadii sidii lagu aado, xeerka iyo dastuurkana ku qorayd. Markay natiijadii dhacday oo arkay in markaas waxyaala isagu uusan danaynayn ay ku soo baxeen, sida ururka Mideeye iyo waxyaala la mid ah oo dantiisii uu ka arki waayey, iyo wuxuu ku jeestay arrintii maalintii hore isagu uu koseynka ka keenay. Taasaa marka hadda annaga weeye tan maanta ka hadlaynaa. Sababtaasaana keentay kartoonkii masasku ku jireen baa baarlamaanka la dhex keenay. Ma aqaan kartoonkii ma suntii baa laga dilay, ma si kalaa baarlamaanka loogu akhriyey. Qayb baarlamaanka ka mida baa hawshan waa laga bedeli karaa, laakiin xilligan maaha. Xilligan qodobka wax laga bedelay waa qodobkaa lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey way. Baarlamaanku xeerarkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waa uu madax bannaan yahay, wuuna qabtaa maalin kasta, laakiin qodobkan iyo xilliga kan wey waxa hadal ka yimi oo laysku haysta. Taas waxa weeye guddoonka baarlamaanka oo xiriir la lahaa madaxweynaha oo shaqadan hadda aan leenahay waa khaldan tahay la waday, iyaga ayaa baarlamaanka u keenay. Si tufa baana maalintaas ay baarlamaanka intii markaa joogtay ay gacanta u gelisay. Tirada markaa joogtaa dhinacay u badato ayaana ay raacdaa taladu. Intii markaas maalintaas joogtay hoolka, iyadoo weliba aan ahayn wakhtigii qodobkani uu ku qoraa, maadaama dana gaara laga watay wakhtigaas lagu soo beegay. Arrintaasi waa fariimaan dee fariimaha hadda aan ka hadlayno weeye aanu leenahay waa shaqo horey loo qabtay. Waxaasi ay ku imaanayaan oo dhanna waxa weeye dalka maanta hadda meel kasta oo aynu hadda ognahay Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, madaxda markaa kursiga ku fadhida damacooda ah kursi jacaylka, ku xoolaysiga, inay xoola ka helaan, inay meeshii sii fadhiyaan, inay kor ugu sii socdaan, ayaa waxay keenaysaa waxyaalahan oo dhan keenaysa. Dowladnimadu waa hooyo. Hooyada waad og tahay ilmaha marka laga goynayo, ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdulaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso taasaa ka goyn karaysa. Marka waxaa kharaar marka inuu isla aado.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegeystayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qasriga madaxtooyada ee Galmudug ee Dhuusamareeb wuxuu ku soo dhoweeyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjira Catriona Laing, iyo wafdi hogaaminaysay. Madaxweynaha iyo wafdiga Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, heshiiskii madasha iyo arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada. Qoorqoor ayaa ka warbixinaya waxyaabahi ay ka wada hadleen.
Waxaan maantay halkan kusoo dhoweynay caasimadda dowladda Galmudug ergeyga ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, istaraatiijiga cusub. Bacdaa soo dhoweyn iyo isbarasho kadib, waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu wada wadnay Xafiiska ama wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ay ka mid ahaayeen, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah, xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay, oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka sameynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib xoreynta oo dalka o dhanna ka socota, haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waktiyada soo socda in Ilaahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay howl hadda meel fiican mareysa. Aada iyo aad ayaan qodobada aan ka wada hadalnay oo dhan ay waxaan si buuxda runtii aan iskagana afgaranay shaqadooda iyo dardargelintooda iyo hirgelinta arrimahaas oo dhanna meel fiican isula dhignay. Mar kale waxaan runtii ku faraxsannahay SRSG-ga cusub iyo hawsha aan wada bilownay iyo shaqadii hore u socotay intaba. Waxaan leenahay mar kale soo dhawow, Mr Ambassador, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow wada shaqeyn wanaagsan iyo howlaha oo aan rajeynayno insha Allah inay si fiican ama si guul ay nagu dhama.
Iminkana Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland oo shalay khudbadda Jimcaha ka jeedinaya masjidka Xaaji Cali ee Garawe ayaa uga digay madaxda in dantooda gaarkaa ay khatar u geliyaan shacabka.
Arrintan hadda dhaqanka noqotay qofku inuu naftiisa keliya ka fekero, laakiin mujtamaca inaan dan loo gelin, madax haddii ay jidho iyo shacab haddii ay jidhaba, ugu horeyn waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dheeraanayo oo Ilaahay uu ku caroonayo. Qofka madaxda ah xil kasta uu hayo, hadduu yahay madaxweyne, hadduu baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu isim yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu culimo yahay, hadduu meel mas-uul ka yahay, xilka saarane waxa weeye cidda uu mas-uulka ka yahay maslaxadooda inuu ka taliyo bes. Tiisa gaar ahaaneed xagga waa inuu dhigtaa, toodaa ka muhiimsan. Wixii iyaga amnigooda uu ku jiro, dhaqaalahooda uu ku jiro, caafimaadkooda uu ku jiro, deganaanshahooda uu ku jiro, shacabka waa inuu ku maamulaa. Taa waa inuu tixgeliyo hadduu naftiisa ku waayayo, maalkiisa hadduu ku waayayo, sharaftiisa hadduu ku waayayo. Sidaa haddaan la yeelin waa la burburaya. Waxa hadda dhacay ayaa dhacaya. Xilka kulligeen ina wada saaranay kaa wey. Waa tii la yidhi dadka madaxda ah xilka saaran muxuu yahay? Waa laba xil: siyaasatu dunya wa ximaayatu diin. Dadkana diintooda inay u ilaaliyaan, in Ilaahay la caabudo, dadka in lagu ilaaliyo caqiida saxiixa, camal saalixa, dadku Ilahay inay ku caabudaan. Dhinaca kalena dadka adduunkooda in loogu maamulo sida ugu habboon oo ugu waxtarsan oo ugu fiican. Dhibaatooyinka hadda taagan maxaa keenaya? Waxaa laga fekeraya qof walba tiisa keliya ka fekeraya. Masaalixda gaarka ahna waa isku dhacayaanoo laysma waafajin karo. Masaalixda guud waa la iswaafajin karaa, qof keliya sabraya, laakiin dadka intooda kale maslaxadda guud waa u dan. Amnigii waa la wada rabaa, u fiirso, dhaqaalihii waa la wada rabaa, deganaanshihii waa la wada rabaa, maamulka wanaagsan ee kala damaynta waa la wada rabaa. Dan caama iyo dan guud la iskuma khilaafo. Haddaad aragtid waxa la isku hayaa, dan gaaraa meeshaa gasha. Weliba marka ugu darane waxaa weeye qofkii danta guud lagu aaminay inuu dantiisa gaarka uga faa'iidaysto. Waana waxa maanta badan, dad badan oo khudbaynaya oo hadlaya, dadka waxay u sheegayaan inay ummadda maslaxadooda ka shaqaynayaan.
Laakiin ficilkooda wuxuu ka tarjumayaa tiisa gaarka inuu ilaashanayo. Haadihi hiya almusiiba. Waxyaalaha ummadaha burburiyana taasaa ka mid ah. Waxyaalaha Soomaali ay wax ku gaari weydana taasaa ka mid ah. Dantii guud in loogu gabado dan khaas ah. Dan guud baa qofku raadinaya, ummaddii horumar baan u samaynaya, amnigoodaan ka shaqaynaya, wanaaggoodaan ka shaqaynaya, goortuu wax ka gaarana tiisa gaarkaabuu ilaalinaya. Markaasaa ummaddii dhibaato badan ay ku imaanaysa sida maanta jidha. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dhammaanteen aan u wada toobadkeeno. Xilka ina saarana qof walba Ilaahay uu kula xisaabtamayana siduu u yahay qof walbo ina ka mida hawguto. Dowladda xil baa saaran, golaha fulinta hadday yihi, baarlamaanka hadday yihi, cid walbo dowladda xil ka haysa hadday yihi, waxaa saaran ummadda iyo shacabka maslaxadiisa ka taliya. Ilaahay ka baqa. Waxaan dadka amnigooda dani ugu jirin oo deganaanshahooda dani ugu jirin oo dhaqaalahooda dani ugu jirin ha u hogaaminina, naftiinna ha uga dooranina. Maslaxad ma noqon ka dhaho. Waxa maslaxaddahay waxa weeye waxa ummadda anfacaya. Wixii qoraa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ummadda inay dhib ugu sugan yihiin, maxaa yeele nas ma ah. Waxa macsuumka ahi waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaloo dhammi ma dhowrsoona, waa khaldami karaa. In la yidhahdo waxaasaa noo qoran iyadoo ummadda ay dhib u tahay sax ma ah, waa lagu halaagsamayay. Ilaahayna kuga cafin maayo subxaanahu wa tacaala. Shacabka iyagana mid baa saaran, in xaqa dowladdu ay ku leedahay inay gutaan, inay ilaaliyaan wixii xaq iyagu ay leeyihiin, inay ku sabraan. Waa ku sabri karaan. Dowladaha waa in loo sabraa. Haddaan loo sabrin sida Nebigeenu ina baray calayhi salaatu wasalaam, aan loo dulqaadan, waxba jiri maayaan, waa la burburaya, waa la baaba'aya. Nidaamku waa lagu wada noolyahay, waa in la ilaaliya. Hadda wixii la haysto in wax lagu daro mooye, waa inaan waxba laga dhimin. Waajib dhammaanta ina wada saaran wey. Waad ogtihiin maanta magaaladeennan caasimadda ah oo amniga iyo nolosha iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey, waxaa la leeyahay waa la qaxaya. Cabsi baa jidha, dadkii in badan waa qaxday, lama degana. Wax la aqbali karo waxaasi maaha. Wixii hadda ka hor dhacayna dhuun isku dhufashay ah, caqli xumo meesha ugu liidatay ah, diin xumay ahay, siyaasad xumay ahay. Dadka loo turimay wallaahi dan umadeed inaan loo gelin. Nin walba wuxuu rabaa dantiisa gaarka mujtamaca masaakiinta inuu ku gaaro, inuu dab ugu shido. Waxa ayaysan ugu soo noqon, inay soo noqdaan la aqbali maayo. Tii horaa laysu haysta, laysaga hari maayo. Dadkii ceeryaarta loo laayey, hantidoo dadkii la burburiyey, dadkii la qaxiyey, waa laysu haystaa. Hadda meeshii la saari lahaa waa in la keeno. In mid kale inay timaado maanta laga cabsado lama aqbali karo. Dadka waa in la dejiyaa. Dadka xilku uu saaran yahay ama dadka iyagu dagaalamaya, dadka waa inay u sheegaan waxay ku degi karaan. Waxaa hadda la leeyahay 20 iyo intaa haddii la gaaro waa la baqaya. Sax, maxaa loo baqaya? Waxa laga baqaya waa in la joojiyaa. Cid wax laga baqaya keeni kadhaa ma jidho xaq u leh. Waxa meesha ku baaba'aya waa shacabka. Dadka dagaalamaya wax weyne gaari maayaan, qof baa ka dhimanaya, laakiin dadka dhibta ugu badani gaaraysa oo burburaya shacabka weeye. Nina shacabka dantooda inuu ka shaqeeyo mooy dan la'aantooda kama shaqayn karo. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Wixii dhacay baa u baahan in la xalliyo, in dadkii wax loo geysto oo la laayey, kibirka loo laayey in la xalliyo, magtoodii in la bixiyo, xaqoodii in la bixiyo, xoolihii la burburiyey weli magaalada waa ka muuqda in la dhiso, dadkii qaxay in la soo celiyo. Taasaa la yska rabaa in laga fikiro. Amaa in la yidhaahdo dhib kalaa imaanayso laga boqo, arrintaa lama garaysan karo. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin qofka mu'minkaah keeye, Nebigaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: almu'minu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. War qofka mu'minkahi wax kale hadduusan tarayn, afkiisa iyo adinkiisa waa in laga badbaado. Saxaabigii Nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaan Ilaahay ugu dhowaaday, oo acmaal badan oo khayra Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi haddaanan wax badan la imaan karin maxaan sameeya aan ka daciifo? Takufu sharaka can innaas, wax kale ha samayne, dadka shartaada ka daabuy. Haddaad dadka wax tari weyda, ha dhibin dadka, ka dhaqaaqo, ka tag. Haddaad wax tarayn ha dhibin, waxa u geysan. Intaasu qofka sadaqa u noqonaysa, sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, marka shacab ahaan xil baa ina saaran. Wax dama inay dhacaan waa inaan la ogolaan. Waxa dhibaatadu ay ku imaanaysaa waxay shacabkii baan xaqooda garanay, xaqii Ilaahay siiyey aan garanay, waxay xaqa u lahaayeen aan garanay. Ma aha maalin walba wax aan macno lahayn oo laga heshiin karo In dhibaatada idinku dhacdo waa inaad tidhaahdaan maya, waa inaad ka hortagtaan. Xaq waa waajib Ilaahayna saaray inaan Ilaahayna ugu dhawaanayna subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa maslaxadeenna adduun iyo teenna aakhiraba Ilahay inuu waafajiyo. Amni iyo deganaan iyo iimaan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxa la tabanayo dhibaatada ah Ilaahayna ka qaado. Meesha dhibto ay ka jidhana faraj iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahayna ku bedelo subxaana.
Hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta si loo horumariyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Halwaa TV-ga wuxuu ka daawaday niman odayaala oo hal isku haysta mise dhowr halaad meel dadkooda uu jiro oo oday dhaqameedkii iyo culimmadii ay fadhido. Waxaan u malaynayaa Wasiir Fiqi tuuladiisa iyo meelahaas ahayd agteeda. Xilliyada qaar malaha baroonno iyo beebe baa lagu kala bixi jiray. Horta qalin iyo dugaad baa laysu soo qaatay, dadkuna doodeedii bay dhiibteen. Waxaan u malaynaya inay nabad ku dhammaatay oo cadaaladii halkaasaad ka arkayseen. Taasi waxay isoo xasuusisay haddii sida guddoomiyihii noo sheegay uu abwaalkii weyna, waxaan u malaynayaa Faarax Laanjada u ahay, uu lahaa warrag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, ama sayidku wuxuu yidhi warmaandhow axsaan lagama tago buu yidhi, eed haddaad falin xataa haddiiba aad mataqaanaaye wax faldayso bal ha ka tegi buu yidhi. Markaa Soomaalida iyo cadaaladdu balsay isula falgeli jireen baynu ku bilaabaynaa. Dhaqanku suu ahaan jiray markii hore, dee intaan maxkamadaha sare iyo kuwa degmooyinka la furin, geed hoostii baa la tegi jiray. Markaasaa uu qof buu odhan jiray, dood baan qabaa, waan dhibanahay, gar baan leeyahay buu odhan jiray, gar baan rabaa in la galo. Odayaal baa loo tegi jiray. Weliba gabaygu wuxuu ahaa rag cadaaladda waaye, waa intii malaha cadaaladda anagu isku koobi jireen. Guddoomiyuhu cadaaladda hadda uu sii kordhiyo, wuxuu yidhi dad cadaalad waaye. Meel odayaal fadhiya baa la tegi jirayoo waxay odhan jireen, war arrinta dhacday ma fudubaa mise waa qaan? Ma naf baa baxday mise waxbaa qaan baa jirta oo waxbaa la qoonsaday iyo wax noocaas? Kabacdi waxaa la is odhan jiray, arrintu ma dhul baa mise waa dhaqan? Waa la sii wadi jiray, waxaa la odhan jiray arrintu ma bar baa mise waa beer? Ma xoolaa la kala dhacay mise beer baa laysku haystaa? Xataa way sii wadi jireen, waxay odhan jireen ma xilaal mise waa xoolo? Ma arrin qoys la xidhiidha iyo howlahaasa mise xoolo? Xoola haddii la yidhaahdo, way la odhan jiray ma magan baa mise waa mooro? Oo xoolahan laga hadlayaa ma xoolo qolo dhaxal wadaagtaa ay xere ugu wada jirayba mise waa xoolo baadi ama kuwo la soo dhacay? Dhacuna qayb buu ka ahaan jiray beriga hore baa tisinay cadaaladdeed. Dow baa markaa loo bixin jiray. Dadkaasaynu ahaan jirnay, dhaqan iyo dhur bay lahayd lagu kala baxo, waana la heli jiray cadaaladda. Laakiin cadaaladdu waxay naga khaldantay intii aynu qaranka samaysannay oo waxaan formal justice systemka iyo dhaqankeennii iyo diintii isfalgalkoodiiba cabirkiiba xumaaday. Cabirkii markuu xumaaday ayaa sida uu qoray diblomasigii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Maxamed Cismaan, buug buu qoray la yidhaahdo Somalia, a Nation Driven to Despair. Gabaygii buu inoo turjumay, yidhi waa la kala hirdho. Markii cadaalad la waayey waa lagu kala dhaqaaqay oo waad ogeydeen wixii qoryo iyo hub laysu soo toshay. Horta tii baa la rabaa in la daweeyo. Dawadaasi waa dawo barnaamij ka weyne, barnaamij qaran bay u baahan tahay, sida wasiirku inoo sheegay iyo guddoomiyuhu. Xukuumad ahaan aanu soo daadego. Waa la sheegay barnaamijkan suu ku soo bilaabmay, jaamacadaha suu u soo taageeray, looyaradii ka soo baxay inay mandaqadda joogaan. Laakiin halkaynu hiigsanayna maanta iyo himilada ay leedahay xukuumadda Dan Qaran waa in dagaalka khawaarijta lagula jiro waxaa ciidan iyo hub iyo rasaas la ururinayo ee ilaa iyo Galguduud iyo Mudug ilaa iyo Hiiraan dusheeda iyo lala maagan yahay xuduudaha aynu Kenya la leenahay in amnigooda la sugo. Hinjiskaa la hinjiyey ciidamada mid ka weyn baa la rabaa cadaaladdiina in lala helo. Aad baa loo xusay nimankaa khawaarijtii Horta cadaalad bay sheegaan baanu ka shaqaynaa, laakiin cadaaladoodu waa mid qurgooyo la socoto. Dee qof waliba marka halkaa laga saaro seef, waxaabaa laga yaabaa inuu u hoggaansamo isagoo niyad ahaanna aan ku qanacsanayn, caqiid ahaanna ku qanacsanayn arrintaa. Laakiin cadaaladda dowladda laga rabaa ma aha mid dadka seef lagu boorta lagaga qabanaye, waa mid adeeg iyo tudhaale iyo daryeel ku dhisan, waa mid sinaan ku dhisan, waa mid aan qofka beer fasha ee Soomaaliyeed nimankaan intay beerta u diidaan bay yidhahdaan ama $50 bixi ama cagacagaf gelin mayse. Ma taasaa cadaalada? Wartaayaan cadaalad loogu yeedhine, taa waxaa la yidhaahdaa afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa hostage, waa dad la haysto iyo afduub weeye, afduub iyo jujuub. Taana hadda lagaba soo waday guur nimankii, hadda in yar baa dadkii ku hadhay. Waxaan rabaa inaynu markaa isla meel dhigno cadaaladdu inay leedahay ahmiyad u dhiganta ama kaba weyn. Waxaanu ciidanaba waxaa loo abuurayaa inay cadaaladda sugaan, inay qaranka difaacaan. Qaranka la difaacayaana qolfoof la difaacaya maaha, waa dadka ku nool in cisigooda iyo sharaftooda la sugo, oo hooyada iyo ilmaha yare IDP camp ku jira ee waxa yaree daryeela la siiyo in la ilaaliyo ina wuxooda laga.
Haatanna waa maxaa xal u ah tiitanka siyaasadda ee Puntland? Cabdinaasir Maxamed Sahal oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Gaalkacyo ayaa arrimahaasi Daljir uga warramay. Weriye Xuseen Madar ayaa waraystay.
Waan salaamaya dhammaan bahda Daljir iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Haddaan u gudagalo su-aasha uu weydiiyey wariye Madar, waxaan is leeyahay khilaafka ka jira doorashada iyo maxaan ku dhahaa arrimaheeda waa khilaaf ku salaysan marka si loo fiiriyo arrimo qabaliya hoos yimaada oo waxyaala arrimo qabaliya quseeyo, oo dadka qaar ay diidan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda, dadka qaar ay diidan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda, qaarna ay taageersan yihiin dhanka qabiiliga iyo dadku inay doorashada ku socoto baarlamaanigii iyo doorashadii ahayd in qabiil wax soo doortaan ama odayaal wax soo doortaan. Marka anigu waxaan is leeyahay xalku wuxuu ku jiraa in dimuqraadiyadda dhankeeda loo wada dadku ay wada bayraan, layskuna raaco dadku inuu aado doorasho qof iyo coda. Odayaal dhaqan hadduu yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu shacab yahay, in la dadargeliyo doorashada qofka codka, qof walbana codkiisa saliim u noqdo, dadkuna ay heshiiyaan baa xalku ku jira waan is leeyahay.
Cabdinaasir, waxaad sheegtay in xalka uu ku jiro doorashooyinka qof iyo cod in loo dareero oo heerka dimuqraadiyadda looga gudbo heerkii hore ee qabaliga ahaa. Sida aad su-aalihii horeba aad ka maqlaysay ama jawaabihii ay ka bixiyeen indheergaradka barnaamijka nagala qayb qaadanayay, waqtiga aad buu u gaaban yahay. Sidee laysku waafajin karaa waqtiga gaaban iyo in maaragtay doorashooyinka ay sii socdaan? Maxaase hortaagan in isimada iyo siyaasiyiintu ay xal ka gaaraan arrimaha haatan jira?
Waxaa hortaagan baan is leeyahay khilaafkaas asalkiisu wuxuu hoosta ku hayaa waa dana gaar oo shakhsi dad wata, isla markaana doonaya inaan doorashadan horey u socon. Haddii danahaas shakhsi meesha ka baxaan ama siyaasiyiinta danaha gaarka doonaya, waxaan is leeyahay arrintaas waa la dhammayn karaa. Waxaan lagu dhammayn karaa danahaas inay meesha ka baxaan, odayaasha dhaqanka iyo dowladdii iyo madaxweynihii dhammaan ay heshiiyaan, mowqif midana ay qaataan. Intaas haddii ay dhacdo, waxaa horey u soconaya hanaankii ahaa dimuqraadiyadda. Wakhtiga hadda hare marka loo fiiriyo iyo wakhtiga lagu jiro kuma xirna, wakhtigu go-aankiisu kuma xirna inta muddada hartay ee wuxuu ku xiran yahay in la heshiiyo. Haddii la heshiiyo oo la iswaafaqo, waxaan is leeyahay wakhtiga haray wakhti ka yar baa lagu dhammayn karaa arrimahaas.
Cabdinaasir, waxaad tidhi haddii la hagaago oy arrintu hagaagto ama heshiis laga gaaro khilaafaadka jira, wakhtiga aad buu u wanaagsan yahay. Waa macquul, laakiin xal u helidda khilaafaadka qolo waliba waxa ay taagan tahay meel fog. Dowladdu waxa ay sheegtay inaan dib loogu laaban doonin arrimihii qabaliga ama 66-kii, marnaba inay ka go'an tahay dowladdu inaan arrintaas dib loogu laaban. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in aan maaragtay La qaban karin doorashooyin, qaabkii horena ay ku socoto. Waxaana loola jeedaa, bay yidhaahdeen, muddo kororsi iyo in dowladda hadda jirtaa ee Puntland ay wakhtiga ku kororsato. Welina siyaasiyiintu xal kama gaarin. Isimadii intay fadhiisteen go'aan sooma saarin. Maxaa hortaagan isimada inay hal go'aan soo saaraan? Maxaa hortaagan in maaragtay siyaasiyiinta dal iyo dibadda isaga timi ay xal ka gaaraan arrimaha khilaafka, ama la isku raaco in qaabkii hore wax lagu soo doorto, ama la isku raaco in doorashooyinkii loo dareeray ay toos u sii socdaan? Xalka ugu dambeeya ee aragtidaada ah muxuu yahay ee looga gudbi karo khilaafaadka iyo isbarbaryaaca haatan jira?
Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa xalka u dambeeya. Horta waxa hadda ku jira oo siyaasadda ku jira oo arrimaha ku jira waa siyaasiyiin. Marka laga yimaado waa isimadan ka wada, marka laga yimaado siyaasiyiinta danaha gaarka wata, isimada qudhooda laftigooda marka si loo fiiriyo ayaan u midaysnayn arrimahan inay xal rasmiga ka keenaan. Isimada qudhooda ayaa nin walba dan gaara iyo siyaasad gaara iyo howl gaara wataa. Laakiin waxaan is leeyahay isimadu hadday qudhooda midoobaan oo ah fikir saliima oo shacabka codkooda ay u midoobaan, inay hawshaas iyagu dhammayn karaan intii aan siyaasi baa la gaarin, cid kalena la gaarin. Taas hadday dhici weydo, waxaan qabaa in shacabka lagu celiyo codkii oo bulshada rayidka jaaniskooda la siiyo. Shacabkuna markaas wixii go'aan ku gaaro, hadduu afti inta loo qaado, haddii uu rabo in baarlamaankii dib loo doorto iyo hadduu rabo hore in loo socdaba, in bulshada codkooda la tixgeliyo, iyagana ay go'aanka u dambeeya yeeshaan.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhagax dhigay laamiga Via Liberia ee isku xirta isgoyska Shaqaalaha iyo wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan wadooyinka burbursan dhismahooda.
Iyo wiilalba leh. Runtii hadda marka uu lahay guddoomiyihiina muxuu ahay madaalayaasha, marka madaala haddaad aragteen madaalayaashaa dhalay duur kama imaan. Madaalayaasha hooyadood waa Maamo Culey. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Vintuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba sida ay u yidhaahdeen waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay. Waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen Iyo laamiga aad samaysateen, kuwa baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteeda u furan ee korkeeda maaha. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan waddadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhigow marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo Maamucoley iyo hooyooy gabdhaheeda inay albaabada garaacaan, albaabada inay garaacaan, dugsiyada ay tagaan, iskuulaadka ay tagaan, jaamacadaha ay tagaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhiso $1, maxaad ku darsanee dadka in la yidhaahdo. Sidaasaan idinka rabnaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaayo, dadka soo gelaya waddooyinka ama marshabiyeedyaasha korkooda ganacsiga ka furanaayo, qoray ha ahaado, jiingad ha ahaato, dhuxul ha ahaato, wax lagu iibi karaa ma laha. Cid kastaba meesha munaasabka u ah ayay la raadsanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Waaberi, reer Waaberi, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Degmadiinaana idinkugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo habeenkii baashaalka ee sheekada. Shahaadadiina waa ogsoontihiin, waa ogsoontihiin. Dadaalkiinna iyo isku duubnidiinna waxay keentay inaad shahaadada uga horraysa aad qaadateen ayay keentay. Daaficiynaa, daaficiynaa, laba mayno doonnay. Waa mahadsantihiin. Nabaddu annagay gacmayna ku jirtaa. Nimanka maaragtay maxay aheede garawayga loo bixiyey, idinkaa laydinka rabaa inaad guryaha ka soo saartiin ood amniga ka shaqaysiin, oo hay-adaha amniga ee booliiska inaad amniga kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Nadaafadda shirkadda waaxda nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka inaad la shaqaysiinaa laydinka rabaa. Dowlad waatan gacmaha isqabsato, shacab iyo xukuumadba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka Caweysnimo ee caawiya Daljir waa nagayntaa. Waa la kimaano idin leesma dhaafno.